Daawasho wanaagsan giddigiinba dhaweys daawadayaal meel kastoo aad joogtaanba, ku soo dhowaada telefishinka caalamiga ah Universal TV oo inagu soo tabinaya barnaamij loogu talagalay soo dhoweynta iyo taageerista madaxweynaha Mareeg State, Mudane Dayib Maxamuud Sheekh, oo ay u soo diyaariyeen jaaliyadda ku nool magaalada Toronto, ayna ku taageerayaan kuna soo dhoweynayaan madaxweynaha Mudane Dayib Maxamuud Sheekh magaalada Toronto. Haddaba xafladdan oo ah xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay oo maanta ka dhacaysa magaalada Toronto hoteelkeeda Holiday Inn ayaa waxaa aad iyo aad looga soo shaqeeyey xafladdan, waxaana ka soo qayb galay culamaa'udiin, waxgarad, dhallinyaro, hooyooyin iyo dhammaan ururada bulshada xagga isboortiska dhan walba iyo jaalidaha ku nool waddanka Kanada, gaar ahaan magaalada Toronto. Daawasho wanaagsan.
Isteedkan Mareeg magaciisu wan yahay Durdurbiya maxaaniyo badda mawjada laho badweynta Hindiya ku meeran. Isteedkan Mareeg magaciisu wan yahay Durdurbiya maxaaniyo badda mawjada laho badweynta Hindiya ku meeran.
Macdantiyo batroolkiyo maalbaa dhex yaallo, waa muraayadii dalka. Waa muraayadii dalka. Macdantiyo batroolkiyo maalbaa dhex yaallo, waa muraayadii dalka. Waa muraayadii dalka.
Mareeg waa dhul malabo inta dhira maxaaniyo malkiyo xooluhu fardu ay mushaaxaan. Mareeg waa dhul malabo inta dhira maxaaniyo malkiyo xooluhu fardu ay mushaaxaan.
Muuqaal qurxooniyo madashiiyo sharaftaba, masha Alle, waa Mareeg isteediyo madaxweyne Dayib.
Waa Mareegisteediyo madaxweynaheeni.
Muuqaal qurxooniyo madashiiyo sharaftaba, masha Alle, waa Mareeg isteediyo madaxweyne Dayib. Haa, waa Mareeg isteediyo
madaxweynaheeni. Isteedkan Mareeg magaciisu wan yahay Durdurbiya maxaaniyo badda mawjada laho badweynta Hindiya ku meeran. Isteedkan Mareeg magaciisu wan yahay Durdurbiya maxaaniyo badda mawjada laho badweynta Hindiya ku meeran.
Macdantiyo batroolkiyo maalbaa dhex yaallo, waa muraayadii dalka. Waa Dalka. Thank you.
Dayib Maxamuud Sheekh Axmed oo booqasho ku maraya dalka Kanada, gaar ahaan guud ahaan goboladan waqooyiga Ameerika. Dhinaca kalena waxaanu soo dhowaynaynaa guud ahaanba dadweynaha Soomaaliyeed ee nagala socda telefishinka caalamiga ee Universal meel kastoo ay joogaan. Ayaanu waxaanu leenahay barnaamijkanu wuxuu idinkaga imanayaa magaalada Toronto ee dalka Kanada. Magaalada Toronto ee dalka Kanada, mudane madaxweyne, waxaa ku nool dad aad u fara badan oo Soomaali ah oo iyagoo ku caanbaxay guud ahaanba soo dhoweynta siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka yimaadaan, xilli kasta iyo xaalad kasta.
Calake duwacayno qolaba calake duwa inaga kenwa ceerko galay aan caana lahayn eeca xidig yahay cadilwa naciida mise xidig yahay cadilwa naciida mise carada keliga aadaw curade cadceeda sidee eecaa noqoye qolaba.
Maxamuud Axmed.
Istadkan mareeg magaciisu wan yahay durdurbiya maxaaniyo badda mawjada laho badweynta Hindiya ku meeran. Istadkan mareeg magaciisu wan yahay durdurbiya maxaaniyo badda mawjada laho badweynta Hindiya ku meeran.
Inaan laba arrin ka hadlo.
Mareeg State cid walba hadda way ka warhaysaa, markii laga warbixin jiray lama jooga. Khudbadeedana waxaan u daynaynaa maaragtay madaxweynaha Mareeg State. Keliya waxaan rabaa inaan ku kordhiyo intuu Maxamed Cabdullahi ka sheegay. Madaxweynaha Mareeg State Mudane Dayib, jaamacadda markuu ka baxay political science, haddana wuxuu qaatay international relationship. Waa garan karaysaan qof intaas isu soo maray aqoontiisa meesha la eg tahay iyo maanta kursiga uu loo doortay sida ay ugu baahan tahay qof international relation maaragtay soo bartay. Dayib annaga aadan ugu faanaynaa haddaan reer Mareeg nahay. Dayib waa nin Soomaaliyeed. Waa maqlayseen, dowlad kastoo TFG loo dhiso, cid kastoo hoggaaminaysa, Dayib wuxuu ahaa ninka ku soo dhoweeyey Washington markay Maraykan yimaadaan. Wuxuu ahaa ninkii Soomaaliyeed oo aanan u fiirinin madaxweynaha yuu yahay iyo prime ministerka yuu yahay. Dayib weligiis wuxuu ka shaqaynayay institution in laga shaqeeyo. Maanta waxaa nasiib wanaag noo ah ninkii intaas ka soo shaqaynayay inuu maanta madaxweyne Mareeg State uu ka yahay. Waxaana aad ugu rajaynayaa in Ilaahay ku guulaysiiyo. Shakhsiyan aniga Maxamed Xaaji ahaan meel kastuu tago waan la tegayaa, waan la shaqaynayaa ilaa iyo Soomaali ay isaga timaado. Mareeg looma aas-aasin qabiil Soomaaliyeed in lagu kobciyo ama gobol Soomaaliyeed in wax looga dhigo ama magac loogu sameeyo. Soomaaliya waan garanaynaa, ilaa iyo 20kii sano waxaan ka bixi la'nahay kursigan aniga aan qaato iyo kursigaas adiga kuuguma habboona iyo adiga 4.5 aa tahay iyo adigaa nus ah. Diinteennana ma dhigayso, shakhsiyadna ma aha. 4.5 waa waxa meeshan dhigay. Aniga iskuranaan ku dhashay. Waxaa caawa sharaf iyo wanaag ii ah inaan xuso nin walaalkay ah oo aan isku dugsi ahaan jirnay, oo la yidhahdo Cabbaas Yaasiin. Cabbaas inay istaagtaan jeclaan lahaa insha Allah. Isku dugsaan ahayn ninkaas odaga ah. Aniga asaga isku raran ku dhalanay, waa isla soo kornay. Wuxuu ka ahaa wasaaradda maaliyadda agaasimaha maaragtay miisaaniyadda. Safarro badanaan bannaanka isula aadnay. Soomaaliya waxay ka tarjumaysay qof wax yaqaana iyo qofka ku habboon in meel kasta uu ka qayb galo. IMF kaan wada tegi jirnay, World Bankaan wada tegi jirnay, Islamic Developmentaan wada tegi jirnay. Maantana Soomaaliya waa arkaysaan, aqoon la'aan ayaa lagu hogaaminaya. Waa nasiib darro. Waa nasiib darro. Soomaaliya waagi xornimada aan qaadanayna, annaga ciyaal isku raran iska ahayn, waxaan aaminsanayn Soomaali inay leegada soo asaastay. 13kii inta badan isku raran ku dhashay, qabiil looma eegi jirin. Markii aan wax barannay, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii bankiga imtixaanka u galay waagii Talyaaniga uu joogay. Soomaaliya xaq ayaa lagu shaqayn jiray. Habacaa nagu dhacay, dhibaa nagu dhacay. Maanta waxay joogtaa in la yidhaahdo qabiil hebel maxaa la siinayaa iyo nin hebel maxaa la siinayaa. Ilaa iyo hadda dowladahan la dhisayo weli waxay salka ku hayaan qabiil in lagu siiyo. Qabiil litacaarafu diinteenna way ogoshahay, laakiin in wax lagu noqdo ma ogola, annagana ma ogolin. Soomaaliya in hoos laga soo bilaabo oo qof waliba ay dhulkiisa u xarxaarto oo dadkiisa uu nabadgelyo ku soo dumo waa wax loo baahan yahay. Waxaa hadda phobia laga qaaday isteejadan la sameeyey. Wax yaraan rabaa inaan ka idhaahdo, annaga qabiil maahin, waxaan raadinaynaa qaran. Qaran waxaa lagu raadiyaa qoyskuu ka bilaabdaa ilaa uu qaran ka tago. Haddii Soomaaliya haddii la waayo qarannimadii aan harsan jirnay, waa in la helaa wax laga soo bilaabo hoosta hoose ilaa kor looga yimaado, intiis ogolba maaragtay inay meel wada tagto. Annaga haddaan reer Mareeg waxaan diyaar u nahay cid kasta oo gobolkeeda hagaajisanayso, state samaysanayso, waan taageeraynaa without shuruud, shuruud la'aanaan taageeraynaa. Waxaan u fidinaynaa cid kasta oo Soomaaliya maanta federaalkaas loo socdo wax ka qaban karta inaan wax la qabanno, annagana nalagu tashado, ayagana aan ku tashanno. Meel kastoo ay ka dhisan tahay, maxaa la yidhahdaa, Dowlad goboleed. Waxaan diyaar nahay inaan u tagno, aan tusno walaalaheen inaan Soomaalinimo wada raadino. Soomaalinimo haddaan la raadinin, waxaa ila tahay Soomaaliya in la dhihi doono waa ayaa meeshan Soomaaliya ahaan jirtay. Waa ayaan darra maanta annagoo 100% Islaam ah, isku af ah, isku diin ah, in maanta naloo kala tarjumayo. Waxaan ka xumahay mar walbaba inaan carabka lagu dhufanayn wixii xaqaaqa jiro. Nairobi beri dhoweeda aan tegey, ma malin karaysid dhibaatada Soomaaliya looga maleegayo dadkan maaragtay jaarka aan nahay. Waa nagu kobceen. Wixii annagana la siinayo dhan ayagaa la siiyaa, annagana waxba iskuma ogolin, annagana isma rabno. Ma waysan ka fiicneen waddankeenna? Waa ujeedaan majaacada ka jirto iyo gaajada ka jirto waddankeenna. Waa ogsoontihiin, xoolaheenna waxaan u diri jirnay dalalka Carabta iyo meel kasta. Waxaan diri jirnay pombeelmada iyo mooska. Xamaraan ka imid ayaan dhawata aan tegey, mooskeeni wuu dhaqan rogmay, asagoo cagaaran arkaysa. Mooskii jaallaha aan jiray maba jiraba, waana matuuro waa maaragta. Marka waxa ayaan darro ah annagoo bariiskeena abuuran karno, galleydeena abuuran karno, xoolaheenna iyo baddeenna dhaqan karno, inay maanta gaajo naga jirto. Maxaa keenaya? Nabadgelyo darro waay. Dad isa soo bahaystay oo Soomaaliya inay maalin walba dhibaatadan ku jirto ayaa laga dhicin leeyahay. Aniga waxaan aaminsanahay in wax laga qaban karo, laakiin Soomaaliya ayadaana rabin. Waxaana ugu horreyso dowladda TFG inay wax ka qabatay ahayd. Waxa nala siinayo waxa weeye waa wax lagu mitaali karo yaboohsi iyo baryo. Annaga uma baahnin in dibadda wax nalaga siiyo. Waxaan u baahnay inaan annaga isku kalsoonaano oo aan Xamar tagno oo aan geed hoostiisa aan ku shirno oo aan idhaahno Soomaaliya halkeen ka qaban karnaa. Xalka annagu nagu jiraa, kuma jiro dowladda dibadaha ka yimaada.
Isteedka Mareege magaciisu way yahay, isteedka Mareege magaciisu way yahay, budbuudiyo damcaydo kumanaysta mawluhu biyo mawjadaaho soo muuqanaya. Budbuudiyo damcayrood kumanaysta mawluhu biyo mawjadaaho soo muuqanaya. Moolaya waxweyn dirtii ay magoosho inta miraha beeraha laga buuxsho moorada oo madadiyo laylaha Xaradheere laga miro. Moolaya waxweyn dirtii ay magoosho inta miraha beeraha laga buuxsho moorada oo madadiyo laylaha Xaradheere laga miro. Mareegba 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 iska laho laga maamulaya. Mareegba mareegba Way yaqaaneen oy istayka mareegehe magaciisu way yaqaaneen budbudiyo damcayrahood kumanaysta mawlu biyo mawjada hooso soomaxanaya. Budbudiyo damcayrahood kumanaysta mawlu biyo mawjada hooso soomaxanaya. Nooleeya waxway dhirtay magoosho inta miraha beeraha laga buuxsho moorada oo madadiyo laylaha Xaradheere laga milo. Nooleeya waxway dhirtay ay magoosho oy inta miraha beeraha laga buuxsho moorada oo madadiyo laylaha calayaale laga helo.
Waxaa sharaf iyo raynraynaya ah caawa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Mareeg State, Mudane Dayib Maxamuud Sheekh Axmed, inuu halkan ka soo jeediyo khudbaddii uu ugu talagalay munaasabadan, si aan u ogaano Mareeg State meeshay taagan tahay iyo waxay higsanayso iyo wuxuu ugu talagalay Soomaali weyn wixii uu u sheegi lahaa, insha Allah. Marka Mudane Dayib, ku soo dhowow. Pleasant.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa mahaddan iskale Ilaah na siiyey fursaddan wanaagsan ee caawa anugu dabaaldegayno Mareeg State iyo maamulkeedii guulihii ay soo gaareen iyo meesha ay higsanayso. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u soo jeediyo walaalahayga geliyey juhdiga fara badan ee ka shaqeeyey xafladdan quruxda badanne, aana hubo inay ugu horreeyaan gabdhaheenna ka yimid Mareeg State. Walaalayaalow, aad iyo aad iyaad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u jeediyey mahad taas la mid ah raggii iyo odayaashii geliyey hawsha fara badan, nagana hoga hor yimid airboorka Toronto, iyadoo ay tahay wakhti subaxa, wakhti kulul, ee si sharaf lena noo soo dhoweeyey ilaa iyo hoteelkeena na geeyey. Walaalayaal, aad aad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan salaamo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan caawa, oo aan arkay dad fara badan oo aan horay u aqiinay, wakhti dheerna aan is arkin, odayaasha leh, gabdhaha leh, culimaaudiinka leh, aqoon-yahanada leh iyo inti kale oo caawa meeshan ka timid. Walaalayaalo, waa salaamantiin. Waxaa kaloo mahad leh bahda saxaafadda ee caawa meeshaan qaybta weyn ka qaadatay, runtiina ilaa iyo barnaamijkan oo bilowday Mareeg State garabkeenna istaagay, ay ugu horrayso Universal TV oo anigu naftigay waan ka tirsanaha. Walaalayaal, waa mahadsantihin. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo ballaaran also Fanaaniinta sharafta badan ee caawa ka soo jeediyey heesaha aad u quruxda badan meeshaan, walaalayaal, idinkuna aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan wax yar acknowledge gareeyo. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku maamaadaa, markaad nin wanaagsan aragtid waxaa dabada ka jooga gabar wanaagsan. Waxaan uga jeedaa arrintaas, I hope inaad i fahmi doontiin, walaalkay Maxamed Xaaji Cali oo ah maskaxdii ka dambaysay inay curato Mareeg State, in walaashay Siraad ay u oggolaatay Maxamed Xaaji Cali inuu tago qaaradaha adduunka oo dhan, irid kasta garaaco, guri kasta tago, meel kasta tago. Walaashay waxaan u soo jeedinayaa mahad ballaaran. Waxaan leeyahay Ilaahay khayra kaa siiyo. Maxamedna waa ku guulaystay arrintuu rabay. Waxaan rabay inaan mahad celiyo walaashay, xaaskayga wanaagsan ee Sucaad, ayaduna waxaan leeyahay Sucaad Israad, hawshaad noo dirteen waxaan u malay inaan ka soo baxnay, welina inoo dhiman tahay. Waxaana sugaaya safarro badan oo aad ogtihiin inaan ilmahayna ka tagnay, haddana aan sii geli doono meelo kasii fogfog haddii Ilah yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mid yar ka taabto intaan Mareeg State hawsheeda aan u gelin. Walaalayaalow, waxaan u jeednaa maantay Soomaaliya inay ku socoto runtii bohol. Bohoshaasna waxaan qabaa waxaa ka saari kara Soomaali oo wada fadhiisata, Ilaah idinkiis. Waxaan kaloo idiin sheegaya caawa, waxaa la leeyahay waxaa la qaban doonaa dib u heshiisiin, waxaa lagu qaban doonaa Kambala, waxaa lagu qaban doonaa Dar es Salaam, waxaa lagu qaban doonaa Kenya. Anigu waxaan aaminsanahay inay ka goodo in waddanka gudihiisa lagu qabto dib u heshiisiin kastoo dhacaysa Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan la sheergareeyo maamulada jira ee ka jira Soomaaliya ee nabadda keenay. Waxaan leeyahay waa ku support garaynaynaa, waan uga mahad celinaynaa nabadda wanaagsan ay ku soo dejiyeen magaalayaashooda. Waana mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan u gelayaa inaan wax yar inay kaga taabto Mareeg State iyo say ku curatay. Waxaan loo dhibtoon lama helo. Mareeg State waxaan u malaynayaa stateyadan aad arkaysaan oo dhan waa ka horeysay. Hawsheedu waxay bilaabatay waqti laga joogo 3 sano iyo dhowr bilood. Waxay ku socotay sida mataqaanaa ii sheeg adduunka dacaladiisoo dhan, iyadoo lagu wada xiriirayay aaladda internetka. Waxaa la sameeyey guddiyaa laga sameeyey North America magaalayaashooda kala duwan, guddiyaa laga sameeyey Canada, Torontadan aan joogno, guddiyaa laga sameeyey Edmonton, guddiyaa laga sameeyey Europe, guddiyaa laga sameeyey Africa iyo guddiyaa laga sameeyey Soomaaliya. Waxaa la isku biirsaday maskax, waxaa la isku biirsaday fikrado. Waxaan idiin sheegayaa in any field jira in Mareeg State ay leedahay loona qaybiyey. Ninkii dhaqaale yaqaana dhaqaalaha uu ka hadlo, kii sharci yaqaana sharciga uu ka hadlo, kii siyaasad yaqaana siyaasad uu ka hadlo, kii diin yaqaanana diinta uu ka hadlo. Combine waxaa soo isbiirsaday ayay Mareeg State ku samaysantay kuna istaagtay maanta meesha joogto. Mareeg State waxay ahayd ballanteedu in layskugu tago, lagu sameeyo, layskugu yimaado meesha la yidhaahdo Nairobi, Kenya. Nin odaya ee caawa naga maqan, Ilaahayna oofsaday, la yidhaahdo Aadan Hilowle, Aadan Qarabax, ayaa qabaqaabinayay. Ilaaha oofsaday waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu naxariis janna ka waraabiyo. Markuu Aadan dhintay kadib ayaa loo gudbay in lagu sameeyo Mareeg State London. Waxaa la fadhiyey dhowr wiig iyadoo la ansixinaayo magaalo madaxdii, iyadoo la ansixinaayo caasimaddii iyo calankii. Markii aan samaynay caasimaddii, calankii iyo Mareeg magaciisii, ayaan waxaan idhi inta hartana waxaan la tegi doonaa Xamar oon u hambay doonaa walaalaheen Xamar jooga. Meeshaas ayaa lagu ansixiyey constitutionkii iyo dowladdan lagu sameeyey, walaalayaal, iyadoo cid ka hor tagtay aysan jirinin.
Runtiina waqti dheer la geliyey loona fadhiyey in la ansixiyey meeshaas. Waxaan la ansixiyey Mareeg State waqtigii hadda Xamar ka nimid, constitutionkeedii iyo madaxweynaheedii iyo wasaaradaheedii iyo xildhibaanadoodiiba. Mareeg State waxay u leedahay constitution dhan, waxay leedahay maamul dowladeed in dowlad lagu yaqaano, sida municipalkii, boliiskii, maxkamadihii, degmooyinkii, gobolladii. Waxaan u malaynayaa wax ka maqan inaysan jirin. Dekadii lama gaarin, laakiin waa wadnaa dekadii, waa balangaraynayn haddii Ilahay oo soo wadaa. Waa institution dhan ee dhisan, walaalayaal. Waxaan kaloo caawa rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo Mareeg State inay u taagan tahay Soomaalinimo, inay Soomaali midayso haddii la yidhahdo. Mareeg State dadaa samaystay, laakiin dadkaasu caawa waxay soo dhoweynayaan cid walba kana mid ah constitutionkeenna. Cid walba ee caawa diyaar u ah inay Mareeg State soo gasho amba maal gashato, waxaan caawa inay caddaynaya inaan soo dhoweynayn, walaalayaal. Waxaan leenahay xeeb dheer oo 350 kilomitr lagu qiyaaso. Waxaan leenahay dhul weyn, xoolaan leenahay kala duwan, ari leh, geel leh, loo leh. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahaynu inaan samaysano maxjar lagu bacrimiyo xoolaha, xoolaheennan aan ka dhoofsanno Mareeg State haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaan furdad samaysano, furdadaasoo aan u samaynayno deegaanada aan deriska nahay oo aan ognahay inay meelo fogfog aadaan, inay ka haqabeelaan meel u dhow inay ka isticmaalaan furdadooda, walaalayaalo. Taasna diyaarano. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, wax walba waxaa ka horreeya safetyga, soo maaha? Waxaan ognahay Mareeg State in la dul fadhiyo. Waxaan ognahay in Mareeg State dad soo duulay oo aan Soomaalinimo rabin inay dul joogaan, walaalayaal. Waxaa caawa naga go'an oo aan geed dheer iyo geed hoose u fuulaynaa inaan Mareeg State u istaagno saan iskaga kicilin ummaddaas dhibka nagu haysta. Waxaan rabaa hadal kuma jiro inaan acknowledge oon sheego bahda isboortiga ee walaalahay oo aan ogahay inay caawa fadhiyaan, ayagana waa soo dhaweynaya, walaalayaal. Waxaan arkay raggaa dhaqaanaa fadhiya meeshaas, halmaan hadal kuma jiro. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan ogahay inaad tihiin lafdhabarka Soomaalida. Soo dhowaada, raallina ahaada, ma garat. Waxaan caawa meeshaan ka caddaynayaa Mareeg State inay tahay aysan ku sinayn Mareeg keliya ee aan u soconno Soomaali, Soomaali weyn haddii la yidhahdo. Waxaan inii sheegayaa inay Mareeg State tahay under the Somali government now, inaan dowladda Soomaaliyeed aan support garaynayno. Waxaan soo dhowaynaynaa oo aan support garaynaynaa maamul goboleedyada jira. Cid walba ee maantay ku hantinaysa inay maamul samaysatana waxaan ballan qaadaynaa inaan garab siino, aan tusnaa saan constitutionka u samaysanay, saan maamulkeen u samaysanay. Waxaan idin leenahay, walaalayaw, diyaar, waana ballan aan ka qaadnan garabkiina istaagna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ognahay inaysan ceeb ahayn inaad aqalkaaga soo dhisato, inaad hoos ka soo dhisato, dan aan iskugu nimaadno ambareelada weyn. Walaalayaalow, aniga markaan iskaga kiin hadla caawa, nin odayahay meeshaan joogana uu iga sameeyey warbixin yar. Waxaan u taaganahay Soomaalinimo saan ugu taagnaa berigii hore ilaa iyo haddana. Waxaan leeyahay Soomaali gacnaha isqabsato. Waxaan u sheegayaa walaalahayga iga fiirsanaya adduunka dacalladiisa, meel kastoo khudbadda aan ka akhriya inaan sheegaa, Dayib waa kii soo dhoweeyey institution kasta ee jira ee Soomaaliya laku istaaga. Taasna waxay iga tahay Soomaalinimo, inay Soomaali mar u yeelato institution nadiif ah oo daacad ah oo cid walba aan ku dhaqanay waddankeenna aan tagno. Waxaan caawa ballan qaadayaa, haddii Ilaahay nafta been ugu sigo, Mareeg State inay noqotaa tii Soomaali isku keentay ee mar uu taariikhda gasha haddii Ilaahay. Walaalayaalow, cid aan ku dulminayno amba cid aan ku duulaan ku nahay ma jirto.
Waxaan caawa inay caddaynayaa inaan u taagannahay daacadnimo xaq ah oo aan doonayno inaan waddankeenna, dadkeenna aan u samaynaa nidaam kala dambayn leh haddii Ilah yidhaahdo. Walaalayaalow, waxaan ku noolahay North America. Haddii aan wax yar idinkaga kiin sheekeeyo noloshayda, inta badan waxaan deganaa Washington. 32 sanaan deganaa, waa waqti dheer. Caawana waxaan hor taaganahay walaalahay, soo maha? Soomaaliyaan tegey aanan gelin 32 years. Waxaan arkay burbur aad u fara badan oo caawa nin in ka mid a haddaad Soomaaliya lagu dhex geeyo, lagu yidhaahdo intee joogta, aadan garan karin. Walaalayaalo, Soomaaliya waa baaba'day, waa whole infrastructure oo dhan waddanka waa dhammaaday. Waxaan idinka baryayaa ummaddii Soomaaliyeed waxaa haysa abaar aad u ba'an oo gaajo ah. Dadkeenna waa arkaysaan dhibka haysta. Waxaana ka bixi kara annagoo gacanta isqabsana. Waxaan u malaynayaa in donation la siinaysa naga bixi karin. Walaalayaal, waxaan caawa inay ka baryayaa oo in nin walba inay u istaagto arrintaas, dadkaas walaalaheena ee dhimanaya inaad donate garaysaan wax allaale waxaad awoodaan. Waana ka saari karnaa haddaan garab isqabsano. Walaalayaal, Soomaaliya, si walaalkay Maxamed inii sheegay, 21 sano ciddaan waxna qorin waxna dhigan, iskuulna aana tegin. Walaalayaal, ka warrama ninkii 7 years jiray maalintii waddanka Siyaad Barre ka baxaayey. Maanta waa nin weyn. Wuxuu ku barbaaray qoray inuu wax dilo. Wax ay la tahay ma laha inuu naf qof ka qaado. Wax kale uu yaqaano ma jirto. Walaalayaal, waxay ka sugayaan dadkaas kaalmo, idinka inaad u caqli celisaan, in rehab lagu sameeyo, loo sheego in Soomaaliya ay lahaa jirtay institution kala dambeeya. Walaalayaal, dadaan aqoonin iskuul la tegi jiray, dadaan aqoonin isbitaal la lahaa, dadaan aqoonin in shaqo inta la aada laga soo noqon jiray. Markaan Soomaaliya ka soo tegayna waxay ahayd meesha ugu nabad badan adduunka. Haddana waxaa lagu tilmaamaa meesha adduunka ugu nabad xun. Waxaan kaloo caawa hortiina ka caddaynayaa nimankaas fadhiya, walaalkay Maxamuud Siyaad Togan oo ka hadlaayey, ee fadhiya Nairobi, ee u fadhiya lacag Soomaaliya donationkeeda inay cunaan, aanan rabin nabad inay Soomaaliya ka dhacdo, ee white gloves loogu adeego. Waxaan leenahay, walaalayaalo, waddanka soo galee meesha nabada ku shaqeeyaan leenahay. Soomaaliya waxaa jira dhul badan oo nabada, dhul badan oo ay tegi karaanaa jira oo maantayta ay ku shaqayn karaan, laakiin waxay rabaan lacagta loogu talagalay Soomaaliya inay ku cunaan. Anaa Nairobi tegey, waxay ku jiraan villayaal waaweyn. Ninkiiba waxaa u shaqaysa 20 qofood, 25 qofood maids ah ayaa u xamaalaya. Lacagaheenna, walaalayaalo, waxaa lagu cunaa waddamo shisheeye. Waxaad u dadaashaan inaad u caddaysaan ummadda, aad tidhaahdaan haddaad senataradiina amba mataqaana congressmanshiina aad la hadashaan oo aad tidhaahdaan Canadian money waxay tagtaa Nairobi, waxaana lagu cunaa meeshaas. Waxaan u baahannahay lacagteennu inay gasho waddankeenna, dhulka nabadda ah ayna ku shaqeeyaan. Walaalayaal, Farmaajo ninka la yidhaahdee prime ministerka ah waa ninka u istaagay in dadkaas yidhi waxaan inii qabanay date inaad ku soo noqotaan Soomaaliya, aad ku shaqaysaan. Hadda waa aragna meeshuu ku dambeeyey, soo maaha? Waa loo fariistay, waxaa la yidhi ninkan hortaagan waa ninkaas ilaa laga takhaluso. Walaalayaal, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dad Soomaali ah ee sincere ay ka tahay Soomaalinimadu, ay daacad ka tahay Soomaalinimadu, oo aan qabiil hugsanayn, inay u kacaan Soomaaliya, ay yidhaahdaan Soomaaliya waxay u baahan tahay Soomaali. Soomaaliya waxaa xallin kara arrinteeda Soomaali. Soomaaliya waxaa ka go'an inay Soomaalidu hadday fadhiisato in Soomaaliya hagaagayso. Laakiin Soomaaliya inta Uganda iyo Kenyans iyo the others ay nagu jiraan in dhex qasayaan, waxaan u malaynayaa ma heshiinayna. Walaalayaal, Soomaalidu u istaaga inay Soomaalidu is afgaratay, ay tagta meelaha nabadda, ay wada hadlaan, ay wada fadhiistaan. Waxaan leenahay walaalaheen meel kastay joogaan oon ognahay in dhibaato taagan tahay, walaalayaal, waan u ducayno. Waxaad heli kartaan caawa inaad u donate garaysaan, hay-adaha caalamiga aad geysaan. Ajirkaaga haddaad la baxdo meeshay aadda Ilaaha ku og, Ilaahayaa ka ajir siinaya inaad ummaddaas badbaadisaan caawa. Walaalayaal, waa iga ballan qaada, waana mahadsantihiin. Anna caawa waxaan idinka ballan qaadayaa, as long as aan run garaynayo Mareeg State, waxaa iga go'an inaan u taagnaadaa Soomaalinimo, inaan u taagnaado Soomaalinimo, inaan u taagnaado daacadnimo, inaan u taagnaado isku keenid Soomaaliyeed. Walaalayaalo, walaalayaalowda maamulada jira haddaan unite garowno wax weynaan qaban karnaa saan aaminsanahay aniga. Haddaan isku nimaadno oo garab is siino, waxaan u malaynayaa waxaan oo karnaa in nation kale. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado.
Waa inaan u istaagnaa ragga sameeyey. Ragga sameeyey waa mar labaad maamul goboleeda nadiifka ahna waxaan leeyahay walaalayaalow, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan wax yarin acknowledge galay, walaalayaalow. Hawshaan ninna la bilaabay ee walaalkeena ee rag badan ee caawa isboorti ay wada yaqaanaan ee Share la yidhaahdo ayaa ilaah hoofsaday, ayaa dhintay markuu ka soo laabto Soomaaliya. Walaalayaalow, waxaan leenahay Ilaahay asagii eheladiisiba ha ka sabriyo, asagana Ilaahay jannadii Fardows Ilaahay ha geeyo. Wuxuu ahaa nin ka tirsanaa Mareeg, raggii u kacay, raggii qayb libaax ka qaatay, nagaga hormaray Xamar, soo naqday, warbixin nagu siiyey London, yiri iska ilaaliya meeshaas, meeshaas iska ilaaliya, meeshaas iska ilaaliya, saxan aan dirsanno u ahaa. Haddii markuu soo laabtan Ilaah oofsado. Walaalayaal, Ilaahay waxaan uga baryaynaa caawa asaga eheladiisa in naxariis janno Ilahay ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis janno iyo inta Soomaaliya oo dhimataba in Ilaahay mataqaanaa naxariis siiyo. Walaalayaalo, caawa waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa: gacmo wada jir bay wax ku qaybsadaan, soo maha? Gacnaha haddaan isqabsanno, waxaan aaminsanahay inaan bilar kasta iyo derbi kasta aan jabi karno. Anigu kaligay wax ma qaban karo, laakiin haddii aan helaa walaalo gacnaha i qabsada oo maskax i siiya oo fikrad i siiya oo i kaalmeeya, waxaan u malaynayaa derbi kasta waa jabi karnaa. Marka walaalayaalo, gacmahaan isqabsanno, aan Soomaalinimada ka shaqeenno, aan u istaagno in Soomaaliya ay ka baxdaa dhibkaan Ilaahay geliya, Ilaahayna naga saaro. Waxaan inii sheegayaa, waxaan soo arkay, waxaan la yaabay, waxaan soo arkay Xamar anoon waqti dheer teginaan. Waxaan soo joogay 4 maalmood. 4 maalmood waxay igaga daray anoo 4 sano jooga Xamar. Ninaan naga soo qaaday airportka, wuxuuna keenay meeshaan deganin, Hotel Ambassador la yidhaahdo. Ilaahay magaciisaan ogeyn meel ay tahay inaan garan karin. Waa Xamarkii aniga aan joogay ku soo koray. Waxaa la yidhi, inteen joognaa? Waxaan joognaa, la yidhi, waxaan u dhexaynaa Naasa Hablood iyo meesha la yidhaahdo guriga shaqaalaha. Waa qiyaasi karaa guriga shaqaalaha iyo Naasa Hablood intuu dhexeeya, soo maha? Meeshaasaan deganaha la yidhi. Waxaa noo yimid Tarzan oo governor ah, garayuu noo soo diray, ninuu noo soo diray, ciidan noo soo diray. Lagama yaabo inaad kaligaa magaalada martid. Markaasuu yidhi, waxaan rabaa inaad dadkaan tuursiisid. Wuxuu naga soo bixiyey dariiqii Maka Mukarama oo laga shaqeeyey. Ninkaasi hawl weyn oo qabtay oo uu nadiifiyey, nalla ka daaray, laakiin weli magaalada burbursan tahay. Waana u mahad celinaynaa ninku. Marka wuxuuna siinayaa tuuruna siinayaa aniga, Maxamed Xaaji Cali iyo nin kale Ciise Xalna la yidhaahdo, guddoomiyaha baarlamaanka ah. Ninka marka dhexdeena anaa hore fadhiya, dhinacaan uga fadhiyaa, sideed qofood gaarigay saaran tahay, busoolana dhexday u taallaa, waa darawal gaariga nagu wada. Maxamed iyo Ciise Xalna gadaalay fadhiyaan. Wuxuu leeyahay, waxaan maraynaa meesha la yidhaahdo dariiqa Maka Mukarama. Meeshaan waa Sayidkii, waa baaba'san tahay, dhulkii taalla. Meeshaan waa Dhagax Tuur, meeshii taalada Dhagax Tuur kaala jirtay, jardiinadii wixii waa masaajidka isbahaysiga waa iska fiican yahay. Waa soconnay. Wuxuu leeyahay, ma ogin isaga noo sheego. Wuxuu naga leexiyey Macalin Jaamac. Wuxuu yidhi, meeshaan waa Macalin Jaamac, dhulkay taallaa. Eenayuna hormarsiiyey. Wuxuu yidhi, meeshaan waa wakaaladii korontada, dhulkay taallaa. Maymankii dahabka lagu geli jiray hormarsiiyey. Xamar weyn dhex marsiiyey. Barstella ninkiina yaqaanuna kormarsiiyey. Isbitaal Martino naga leexiyey. Markaasuu yidhi, meesha waxaan joognaa maxkamaddii. Ilaahay magaciisaan kugu dhaartay inaadan ogeyn meel la joogtaan lagu sheegin. Xamar ma garan kartiin, Xamar waa baaba'day, dhulkay taallaa. Walaalayaal, annaguna waxaan rabnaa inaan magaaladaas ka dhigno say ahaa jirtay, laakiin see looga dhigi karaa? Waxaa looga dhigi karaa Soomaali inay gacnahaas qabsatay midooda. Walaalayaal, haddii annaga ay daacad naga tahay, aan u istaagnay, aan qabiil on the side aan dhinac iska dhignaa, waa badbaadi karnaa. Walaalayaalow, wax kasta waa la badbaadi karaa haddaan gacnaha isqabsano. Caawa iga ballan qaada, nin walba amba gabar walba meeshaan fadhida inay Soomaalinimo u shaqaynayso. Walaalayaal, annagana waxaan inay ka ballan qaadaynaa Mareeg State inay noqotaa example u taagan Soomaalinimo, walaalayaal, aysan noqonin mid qabiil ah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, walaalayaalow, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Mareeg ha noolaato, Mareeg ha noqoto example u taagan maamul goboleedyada taqaan inay ku daydaan haddii Ilaah yidhaahdo, ay example noqoto. Waxaan leeyahay walaalahayga wanaagga sameeyena wanaaggiina hore ka wada si diyaar gareeya. Walaalayaalow, waxaan rabaa mar yar inaan sheego ninka la yidhaahdo Tarzan ee governorka ah ee meeyarka Xamarka ah wuxuu qabtay shaqo la taaban karo. Walaalayaal, ninkaas loo hambaliyo, han la support garayo, waa nin nadiif oo wanaagsan. Mar labaad waa mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha badan ee aad noo qadariseen, walaalayaalow.
Ninkii wuxuu yidhi waa "I owe you one." Waxaan ballan qaadaynaa wanaaggan aad noo samaysaan inaan idin gudno. Walaalayaal reer Toronto, waxaad ku ammaanan tihiin oo aad ku ammaanan tihiin oo aan meel bal ka sheegaa, walaashay Batuula ay og tahay inay yihiin dad jecel Soomaalinimada. Walaalo, taasna waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo caawa iga go'an, horena aan idinkugu sheegay, haddan aan sheegayo, walaalahay Universal TV inay maqlaayaan, dan Soomaalidi wixii ah ee Soomaalinimo ah ee Soomaalinimo u taagan, Universal TV waa diyaar. Waxaan charge garaynayna ma jirto, adduunkana waa tusayna. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, taas waa naga go'an tahay. Cali Bakr waa maqlayaa, Maxamed Cabdullaahi waa maqlayaa, ninka la yidhaahdo ii sheeg Maxamed Daahirna waa maqlayaan u malaynaya. Walaalayaalow, kheer Allah ini siiyo. Thank you very much, aad aad u mahadsantihiin.
Waxa loo munaasibay mudanteeda sharafta leh, muruqeenna maalno inay magaca Soomaali muftaxeedi noqotee. Macnihiiyo ujeedada waxa loo munaasibay mudanteeda sharafta leh, muruqeenna maalno inay magaca Soomaali muftaxeedi noqotee. Meel marisa howlaha umaxinta maatida, meel marisa howlaha umaxinta maatida, inay magaca Soomaali muftaxeedi noqotee. Meel marisa howlaha umaxinta maatida, meel marisa howlaha umaxinta maatida, inay magaca Soomaali. Istedkan Mareeg magaciisu wen yahay, durdurbiya maxaaniyo badda mawjada laho, badweynta Hindiya ku meeran. Istedkan Mareeg magaciisu wen yahay, durdurbiya maxaaniyo badda mawjada laho, badweynta Hindiya ku meeran.
Macdantiyo batroolkiyo malbaa dhex yaallo, waa muraayadii dalka. Waa muraayadii dalka. Macdantiyo batroolkiyo malba dhex yaallo, waa muraayadii dalka. Waa muraayadii dalka.
Mareeg waa dhul malabo inta dhira maxaaniyo malkiyo xooluhu farduhu ay mushaaxaan. Mareeg waa dhul malabo inta dhira maxaaniyo malkiyo xooluhu farduhu ay mushaaxaan.
Muuqaal qurxooniyo madashiyo sharaftaba, masha Ale, waa Mareeg isteediyo madaxweyne Dayib.
Waa Mareegisteediyo madaxweynaheeni.
Muuqaal qurxooniyo madashiyo sharaftaba, masha Ale, waa Mareeg isteediyo madaxweyne Dayib. Waa Mareeg
Mareegisteediyo madaxweynaheeni.
Magaciisu wan yahay durbiya maxaaniyo badabawjada laho badweynta Hindiya ku meeran. Isteedkan Mareeg magaciisu wan yahay durbiya maxaaniyo badda mawjada laho badweynta Hindiya ku meeran.
Macdantiyo batroolkiyo malbaa dhex yaalo, waa muraayadii dalka. Waa muraayadii dalka. Macdantiyo batroolkiyo malbaa dhex yaalo, waa muraayadii dalka. Waa muraayadii dalka.
Mareeg waa dhul malabo inta dhira maxaaniyo malkiyo xooluhu farduhu ay mushaaxaan. Mareeg waa dhul malabo inta dhira maxaaniyo malkiyo xooluhu farduhu ay mushaaxaan.
Muuqaal qurxooniyo madashiyo sharaftaba masha alle waa Mareeg isteediyo madaxweyne Dayib.
Waa Mareegisteediyo madaxweynaheeni.
Muuqaal qurxooniyo madashiyo sharaftaba masha alle
Dhul malabo inta dhira maxaaniyo malkiyo xooluhu farduhu ay mushaaxaan. Mareeg waa dhul malabo inta dhira maxaaniyo malkiyo xooluhu farduhu ay mushaaxaan.
Muuqaal qurxooniyo madashiyo sharaftaba masha alle waa Mareeg isteediyo madaxweyne Dayib.
Waa Mareegisteediyo madaxweynaheeni.
Muuqaal qurxooniyo madashiyo sharaftaba masha alle waa Mareeg.